Soo dhawaada cashirkan. Cashirkan waxuu ku saabsan yahay research designska. Waxaan rabnaa inaan qeexno research designska muxuu yahay, waxyaabaha saameynta kule research designska, noocyada research designska, noocyada paradigmska ee saameynta kule research designska ama world views research designska, maxaa kule saameynta kule, iyo research designska kala duwan si ay u samaysan yihiin. Marka hore waxaan rabnaa inaan sheegno research design muxuu yahay. Research designka waa strategiga aad uga jawaabaysid research questionkaaga. Markaan leeyahay strategiga research designka research questionka uga jawaabaysid, waxaan ula jeedaa wadada ama habka aad dooranaysid si aad researchkaaga u samaysid ama u gaartid jawaabta ama natiijada wax aad raadinaysid. Mararka qaar research question markii la dhaho, waxaa laga yaabaa qofka inuu kusoo dhacda questionka oo aad taxaysid research questionska. Mararka qaar research questionka waxaa la dhahaa the general problem. Ereyga marka la isticmaalo research questionka, waxaa la dhahaa problemka dhan ee aad rabto inaad xaliso ama waxa aad rabto ilaa marka ugu dambeyntii aad jawaab aad usoo heshid ama xal usoo heshid. Researchka uu yahay, maxaan ku dhahaa, research oo researchada uu yahay, maxaan ku dhahaa, action research oo arki doonaa markaa gaarno noocyada, maxaan ku dhahdaa, paradigmka aan gaarno. Laakiin markii aad research designka aad sameynaysid, waxyaabaha aad go'aan ka gaaraysid waxaa ka mid ah study aimkaaga, purposekaaga studyga waxa uu yahay, meesha laga arkayo kala waaye, strategiga aad qaadanaysid. Nooca strategiga marka la dhahayo, waxaa loola jeedaa qualitative miya, quantitative miya, mixed method miya, meesha lagu laga aad laga arkayo aad ku sameynaysid waaye. Sampling methodka aad qaadanaysid, ama maxaan ku dhahay, haddii ay quantitative tahay, sampling methodka aad qaadatay, ama study participantska wuxuu soo dhexgalaya research design kusoo dhexgalaya. Meesha habka datada usoo ururaysa, data collection methodka research designkaas ku dhex jira. Waxaa kaloo oo maxaan ku dhahaa oo procedureska aad datada ku analyse garaynaysid, aad data usoo ururinaysid is data analysis datada aad analysis ugu sameynaysid. Intaasba waxay soo galayaan research designka. Marka lagu research design, waxaa la nashqadeeyey oo, maxaan ku dhahaa, inta la sameeyey guri camal oo this is the design ma loola jeedo. Waa hab aad raacaysid oo chapterka methodologyga camal ku jira, laakiin intaan dhan soo koobaya. That's what they call research design. Marka ereyga designka ha ku wareerin, is just in uu noqdo designkaaga inuu noqdo, maxaan ku dhahdaa, either qualitative or quantitative or mixed method aa loola jeedaa. Iyo markii aad doorato qualitative-ka ama quantitative-ka, mixed methodka, sidii mid kasta aa u dhisi lahayd, habkii aad, maxaan ku dhahdaa, aad data usoo ururin lahayd, habka analyse gareyn lahayd. And that is, maxaan ku dhahaa, what is called research design in a hadal term, hadal fudud. Waxaan rabaa inaan guda galo haddeer, maxaan ku dhahdaa, kusii soconno cashirkan, lecturekan imtixaanaha ah ee aan research designka uga hadleyno.